Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabtii ku xidhan dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, khaasatan waxaan hadda ku leexanay wadada Shareeco oo ka leexata iskooska Ceelasha Biyaha. Wadadaanaan ku soconaynaa, waxaan tegi doonaa ama aan idin tusin doonaa boos aan u arkay inuu yahay miskiin caawiye amaba qofkii dan hayso boos u gargaaraya amaba anfacaya, sababtoo ah dadku isku baahiyaad ma aha. Muhiimadda aan wax u raadiyana waa qof walba oo kira ay dhibtay amaba hooy la-aan ah ama rabi lahaa waalidkii ama ehelkiisa inaysan kira deginin ee gurigay leeyihiin degaan, in aan u dadaalo, u keeno wax anfici kara, caqlikal ah, qiimo ahaan, deegaan ahaan, biia ahaan. Sidoo kale inta badan ma raadiyo, waqtina ma geliyo dhulka qiimihiisu uu sareeyo. Dhulku mar hadduu qaali yahay ani waa iga tufan yahay. Waxaan kala jeedaa kelmaddaas, dhulka qiimaha dariskiisa uu joogo qiimo ka sareeya hadduu joogo waa iga fasax. Qiimaha eriyada ay joogto hadduu joogana, qofkii uun dan sheegta ma ahana, ma soo bandhigo. Marka qiimaha meesha booska la dariska uu maraayo qiimo ka hooseeya uu maraayana waa dhulkeygii. Waan isfahnasaa rajeynaya, sababtoo ah maanta matalan xaafaddan waxaa la gadaa 10,000. Qofaa kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay boosa halkaas iigu yahay 15,000 aan ku rabaa. Dhulka meesha ku yaalo baaritaanaan ku sameeyaa, waa baaraaden. Markaan ogaado qiimaha aaqirka xaafadan la gadi kara 10,000 waayaan leeyahay, niyo 10,000 eriyadan la gadaa, 10,000 iigu gad. Waa u sheegaa, waxaa leeyahay 10,000 waa lagugu dhigi karaa, laakiin qofku jiho walbuu ka heli karaa. 10,000 hadduu ku raadiyo meeshaaba 10,000 maraysaba wuu heli karaa, laakiin wax ka tag waxa kuu gadmaan, taasaa ku shaqeeya. Qofka wax beecinaya hadduusan ka tegi karin oo qiimihii asaga uu ugu fadhiyo, waxaan idhaahdaa sug intay lacagta kasoo noqonayso. Dhulkan 10,000 waxaa laga yaabaa sanad ka hor inuu ahaa 15,000 ama 16,000. Okay, intay lacaguhu kasoo noqonayaan oo dhulku qiimihiisa uu soo noqonayo sug, leanna hadda dhulka qiimihiisa xaqiiqatan wuu fadhiyaa. Maanta waxaa dhul ka faa'iideysan kara qof walboo lacag haysto. Qofkii maanta dhul ka faa'iideysan waayana ama waqtigan xilligan lagu jiro dhul ka faa'iideysan waayo, way adag tahay bilooyinka soo socda inuu ka faa'iideysto, sababtoo ah waxaa la qiyaasayaa in wax walba meeshoodii ku noqon doonaan. Dhulku qiimuu ahaa, inkastoo sicid barar lagu riday saa-id ah oo meelaha qaar aniga hadda markaan qiimeeyo aynan u qalminin qiimaha lagu sheegi jiray. Alxamdulilah, aniga horta Ilaah wuxuu iiga nimceeyey dhul qiimaha uu maraya qiimo ka siyaadsan weli kuma gadin, Ilaah mahad iskale. Marka maadaama hadda dhulkii uu hoos u dhacay oo hoos u dhac uu ku yimid, waxaa muhiima qofku inuu la socdo suuqa. Haddaadan suuqa la soconin, suuqa wixii lagaaga sheega qaado, oo maanta suuqa waxay wax ka marayaan wax ku gado. Adiga hadduu 2 sano ka hor beec kulul kugu soo galayna, u kaadi inta lacagtu kasoo noqonayso. Taa waa muhiim in laisla fahmo, sababtaa dadku waa isku dhibanaa. Qofkaa wuxuu ku leeyahay sanad ka horaa la ii keenay lacagtan lacag ka badan. Adeer, sanad ka hor wixii dhul la gadaya hadda lama gadi karo. Dhulkii sida uu ahay hadda ma ahan maanta. Marka wuxuu ku dhaha qofkan aniga iigu bandhig, aniga iigu bandhig, aniga shaqadeyda kuma weynayo, sababtoo ah aniga waxaan wax iigu iibi, aniga adiga qarash ma kaa qaadanaya. Haddaa qarash kaa qaadanaya xitaa maanan sameeya. Waxaan anigaa raba iigu iibi, uma shaqeynayo. Waxaa u shaqeynayaa waxaan wax macquul kale ma yihiin, wax bulshada la horgeyn kara ma yihiin, wax gadmaya oo ku socon kara caqliyan ma yihiin. Haddaysan ahayn beriyay iga noqonayaan, sababtoo ah qofna shaqadiisa ma xumeeyo. Qofku waxaa muhiim inuu shaqadiisa daacad u noqdo, si daacada uga shaqaysto. Laakiin qof walba waxa uu ku dhaho haddaa qaadatid, amaba qof walba suu rabo aa u yeeshid, adiga sida aa rabtaa dhumayso oo ah ganacsigaaga horumarka aa la rabtay. Marka aniga waxaa wax ku bandhigi karo ama aan dhul ku beecin karo waa dhulka qiimaha uu maraya qiimo ka hooseeya inuu yahay. Runta hadda inta idinkaga sheega qiimaha qiimo ka hooseeya inuu yahay, sababta waa inuu qofkan hadda gadanaya wax ka faa'iidi karo. Okay, jaayiga Hormuud Dooraale ama wadadii Shareeca saan ugu soo soconay, Hormuud Dooraale markaa la simanaha, waxaa u leexanay dhanka midig, waxaana ka imaanay Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha ka imaanay, midigaa u leexanay. Booskan jaayga wuu u dhow yahay, wax badan uma jiro, waana boos aad u dagan oo qiimo ahaan aada u hooseeyo, macquulna ah. Meeshuu ku yaalo waana la arki doontaan. Almuhim, Qof walbo sida uu rabo Ilaahay uunbaa siin kara. Saa rabtid ma heli kartid, laakiin waxaa muhiima inaad qaadatid wixii suuqa ka jiro oo adiga suuqa aada ka weynaanin. Aniga markay lacagta soo noqoto, qiimihii hore uu u gaaray igu gad, waa kuugu gadaa, leanoo suuqi baa kacay. Laakiin hadda intay lacagu dansan tahay, suuqa dansan yahay, dadka hadda laftirkooda kaashka haya waxay rabaan inay faa'iidaan. Maanta kaashkan uu haayo inuu dhulka intuu gashto, fil mustaqbal uu rajeynaya lacagta shalay uu ku maqlay lacag ka badan inuu ku gato. Markaas qofkaana waa faa'iiday, adigana waa faa'iida, laakiin aniga le aa faa'iido looma shaqayn karo. Xaafadan deegaankeedu waa maasha Allah. Deegaan ahaan waa xaafad Ceelasha Biyahay ka tirsan tahay, way dhisan tahay, biyo iyo koronto iyo suuq iyo dukaaman iyo wax walba oo baahiyaadka biniaadanka oo iskuulihii dugsiyo ah way leedahay. Qaabka loo degan yahay, Soomaali Maxamed oo dhanaa degan oo looma kala harin, qolo gooniyaho u badan ma jirto. Soomaali inta neefsataba way degan yihiin. Saa darteed booska aan rabo inaan idiin bandhigo wadadan wuxuu ka noqonayaa booska afaraad. Kaamiradan ku leexinayaa si waadaxa saa ugu aragtaan. Guriga mootada hortaalo buu boosku kasoo horjeesanayaa. Jiha ahaan waa bari ujeed. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa dhul nadiifa, goof nadiifana ku yaala. Dhul ahaan waa dhulkan quruxda badan oo dalcadda ah. Qiimaha lagu rabo booskan waa 12,000 oo doolar. Wuxuu ku yaalaa area Hormuud Dooraale. Dadka qaar waxay yiraahdeen, Hormuud Dooraale halkee la yirahdaa? Hormuud Dooraale Ceelasha Biyaha ku taalaa, wadada Shareeco ee kasoo leexatay iskooska Ceelasha Biyaha bay saaran tahay, waana wado 20 ah wadadaas. Deegaanka xaafadana muuqaal ahaan waa aragtaan, nin walba gurigiisuu degan yahay. Ammaanka xaafadan maasha Allah waa ammaan daro la igama sheegin. Xaafad walba markaan soo galo waxaan weydiiyaa dadka deegaanka ah ama xaafadda degan sida xogteeda ay tahay. Marka qof walba oo ama kiro ku jiro ama waalidkii la rabi lahaa guri asaga uu u dhiso ama boos ay leeyihiin inuu dejiyo, waa meel uu ka faa'iideysan karo. Cimilo ahaan macaan, qofku banaankaas inta iska imaado uu iskaga qabowsan karo. Wadadii aan wax badan u jirinin oo aan aada uga fogeyn. Xaafadu BL bay leedahay oo ka shaqeeyo soo gala. Iskuuladii, madaarista iyo wax walbana ilmuhu lugtooday ku aadi karaan oo kama foga. Meel bii'adeedu iyo deegaankeedana uu qurux badan yahay ayna macaan tahay weeyaan. Waaba ag mareena hadda iskuulka ugu weyn xaafadda oo ku yaalo. Almuhim waa taasaa Hormuud Dooraale, indhihiina way qabanayaan haddaad fiirisaan, wadadeena saarantahay. Marka booskan wax badan wadada uma jiro, waa uga soo lugeyn kartaa jaayga amaba BLkaa soo raaci kartaa ama mootaa ku imaan kartaa xilliga roobka uu jiro, xilligay bacaad tahayna waa usoo lugeyn kartaa. Booskan qiimaha uu yahay iyo meeshuu ku yaalo maasha Allah waa i qanciya aniga, waana qiimo macquul ah, meel fiicanna wuu ku yaalaa. Qof walba oo kiro ku dhiban amaba deegaan la-aan ay hayso oo aan gurigu leeyahay aan deganayna, waa meeluu ka faa-iideysan karo, dadkiisana degsan karo, asagana degi karo. Ceelasha Biyaha iyo gobolka Banaadirna maanta waa same. Deegaan hadday noqoto waa isdhex galeen oo waa isku xirmeyn. Hadday noqoto suuq iyo adeeg iyo wax walbana, Ceelasha wax ka maqan oo Xamar laga raadinayo ma jiro. Qofka Ceelasha degan uma baahna inuu Xamar wax kale ka raadsado hadduusan dana kale ka lahayn. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.